Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. In sha Allah tacala muxaadaradeena caawa masjid Alfaaruuq fi madiinati Mombasa, maadaama maalmahan aan joogay walba mowduuc aan ka soo qaadanaynay mowduucyada, waxaan maan caawa isdhahay ama aan ka hadalnaa kaalinta dhallinyarada ay bulshooyinka ku leeyihiin oo dowrka ay ku leeyihiin in loo tilmaamo, kadibna qof walba uu dib isugu noqdo oo dowrkaasi muxuu ka qabtay iyo halkuu ka joogaa ay noqoto, isaga oo iska bilaabaya bal naftiisa horta inuu hagaajiyo. Maxaa yeelay qof aan hagaagsanayn wax ma hagaajin karo. Marka dhallinyaradu bulsho walba, ama mar hore ha ahaato ama haddaba ha ahaatee, lafdhabar ayay u yihiin bulshadana, ayaga ayaa ugu badan. Haddii marka dhallinyaradaasi dhinaca wanaagsan ay u dhaqaaqaan, wax fiican ayay qaban karaan. Haddii laakiin la dayaco, ummaddaasi horumar ma gaarto. Haddaan wax yar taariikh ahaan aan dhallinyarada uga sheekeeyo ama aan u soo qaado wixii aan soo marnay iyo dhallinyarada multasimiinta ah oo yacni diinta jecel inay bartaan, inay ku dhaqmaan, waqti hore ilaa hadda sida ay yihiin. Aan waxaan soo gaaray, odayaasha way og yihiin, marxalad waddankeena Soomaaliya uu ahaan jiray. Xilli waxaa jirtay dhallinyarada mawjado la saaray, ilbaxnimada loo fahamsiiyey, ka fogaanshaha diinta inay ilbaxnimo tahay, oo qofkii diin yacni ku dheggan ama diin baranaayo oo dhallinyaro ah yacni loo arkaayo qof nolosha aan la jaan qaadaynin ama ka dhacsan ama reer magaal aan ahayn oo dad qof reer baadiye iska ah. Laakiin bifadli illaahi uma juhuud culimmadeenna ahlu khayrka ah iyo baraarujin badan oo la sameeyey, dhallinyaradu beri dambe waxay noqdeen inay fahamka diintooda iyo ku dhaqankiisa iyo inay isxil saaraan, inay ayaguna wax bartaan, dadkana ay wax baraan. Ayadoo marka masaajidada ay noo buuxaan oo jaamacadaha iyo dugsiyada sare iyo masaajidada dhallinyaradii ay dib ugu soo noqdeen, ayaa waxaa dhacay burburkii waddanka, waa la kala yaacay. Marka ayadoo dhallinyaradaas xilligaas joogtay inay masaajid isugu imaadeen ama ay duruus isla akhrisanayaan ma ogiye, reer ay yihiin iyo qabiil ay yihiin aan aqoonin. Maxaa yeelay iskoolkana waxbarasho oo iskool in la isku yahay ah ayaa la isugu imaanayay, masaajidkana in duruus la isla akhrisanaayo oo diintii la wada baranaayo oo in dadka diinta la gaarsiiyo khayro diimeed ay dadka gashay ayay dhallinyaradu ahaayeen. Markii burburkii uu dhacay oo la kala yaacay, dhallinyaradii yacni waxay iswaraysteen dad badan, war maba la is aqooninbe, xaggee loo kala baxay? Markaasaa adduunka daafihiisaa la kala aaday. Anu waxaan ka bilaaba marka dadkii u hijrooday markaas waddanka Suudaan, oo runtii Soomaalida aad u soo dhoweeyey, dadka waxbarashada rabay aadna ay Soomaalida u tageen. Waxaa aad loo galay marka oo laga yaaba dhallinyarada reer Mombaasa ah oo qowmiyadaad kala duwan oo Soomaalida iyo qowmiyaadka kale ee muslimiinta ah ba ay yihiin inay waxbarasho Suudaan u tageen oy waxna ka soo barteen, waddankana dib ugu soo noqdeen, waxbarashada ay soo barteen inay dadku uga faa'iideeyaan dowr ku yeesheen, oo dad firfircoon oo dadaal badan ayaa soo noqday. Xagga markii la isugu tegey dhallinyarada jaamacadda markii la dhiganaayo, waxaa ugu badan jaamacad la dhigan jiray oo la Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya oo Suudaan ku taalla, oo qowmiyaadka yani Africa oo dhan qaaradda yani ay dhigan jireen ardaydooda, laga bilaabo luqada Carabiga barashadeeda ilaa inta jaamacadda iyo kasii korraysaba ay tahay. Soomaalida marka waxaa dhici jirtay ayagoo meelo kala duwan baasaboorro ka wata.
Ayay imaan jireen. Jaamacadda waxaa siyaasaddeeda ahayd si dadku ay carabiga u bartaan, dad isku af ku hadlaaya qolka la islama dejinaynin. Waxaa rabaa marka inay kala faa'iidaystaan oo ay qolka isla degaan dad kala luqad ah, si carabiga oo ay noqoto luqada ka dhaxaysa. Maxaa yeele dadka muslimiinta luqada ka dhaxaysa waa carabiga. Maxaa yeele kitaabka Qur'aanka ku soo degay carabiga, oo markii carabi la baranaayo ma aha dadka qaar say u malaynaayaan in niman carab la yidhaahdo loo shaqeeyo oo carab la daba socdo. Carab maanta carabiga ayagaa iska daayeyba, oo haddaad carabi kula hadasho iyo haddaad ingiriis kula hadasho, waxaa laga ninka carabka inuu jecel yahay inaad ingiriiska kula hadasho. Oo waddamo carabeed caasimadahooda, yacni shaqooyinka dadku ay qabtaan, oo ama ha ahaadeen eeraboorada ama ha ahaadeen suuqyada, dad kale oo aan carab ahayna shaqada hoose wada qabta. Dadkaasi marka ingiriis in lagu hadlay u baahan yihiin. Markaasaa waxaa adoo waddan carabeed jooga waxaad ka shakinaysaa waddankani ma carabba mise oo wax kale. Carabigiiyaaba daciif ku noqday. Taasna waxay keenaysaa diintii faafideeda iyo fahamkeeda ayaa daciif noqonaya. Si marka taayna u dhicin, carabiga in la barto hadaf ayay tahay sideesa, oo meel walba aan joogno muslimiinta laga rabo inay carabiga bartaan, sababtoo ah carabigu waa luqadii uu Qur-aanku ku soo degay, bilisaanin carabiyin mubiin. Qur'aanka intaas yacni waa ku soo degay baan daba soconnaa, lama kala karaayo. Marka qof muslim ah iyo luqa carabiya qofki yidhahdo waan kala celinayaa, wuu ku lugo'ayaa. Maxaa yeele ugu yaraan maalintii shan mar ayaa qof aan carabiga xataa ku hadli karin ayuu carabi ku qasban yahay inuu ku hadlo si uu rabbigiisa u caabudo. Oo salaadda aan tukanayno maxaa lagu tukadaa? Carabigaa lagu tukadaa. Haddaa hadda markaa xiranayso salaadda af Soomaali ku xirato oo aad turjunto kelimadii takbiiratulixraamka ahayd ee salaaddu ay ka bilaabanaysay, oad af Soomaali ku xirato oo tidhaahdo "Allaahu akbar" meeshii laga rabay "Ilaahay baa weyn", salaaddaas ma ansaxayso. Maxaa yeelay "Ilaahay baa weyn" macna ahaan "Allahu akbar" way tahay, laakiin waxaa rabaa carabiga in lagu dhahan rabaa "Ilaahay baa weyn", "Allaahu akbar" in la yidhaahdo. Marka markii qol la isugu keeno arday kala duwan si ay carabiga u bartaan, Soomaalidu waxaa laga yaabaa afar oo waddamo kala duwan ka socda, baasaboorro wata, ilaan baasaboorkan baaba lala tacaamulayaaye. Ya waxaa leeyahay maalan qolkaasaa lagu qoro. Mid waxaa lagu qoray maalan baasaboorkiisaa la fiirini, "Haadaa aalibun kiiniyun", waa daalib oo Kenya ka soo jeeda. Waxaa dhici karta inuu reer Mombasa yahay oo af Soomaaligan uu ku hadlaayo, laakiin baasaboorkuu wato waa daalibun kiiniyun. Suudaantu waxay u malay marka kiiniyun inuu luqad kale ku hadlo, waa la soo geli meesha. Ku kale waxaa leeyahay daalibun jabuutiyun, kanna waa Jabuuti oo baasaboor Jabuuti wataa, waa laba dowladood. Wa haadaa daalibun soomaaliyun, waa mid Soomaali ah. Mid kale wuxuu wataa daalibun Itoobiyun, baasaboor Etoobiyaan uu wataa. Afartiyaa qolka la isla dejiyey. Qolkan yaa degan? Afar qowmiyadood, afar dowladood ayaa degan. Markay isu imaadaan, "War ma fiican tahay?" bay ka bilaabayaan. Ileen waa dad walaalo oo isleh oo Soomaali isleh, yacni af Soomaali bay ku hadlaayaan. Marka baasaboorku dooni ha wato, laakiin ugu dambaysta markii meesha la isugu imaado Soomaali bay isla noqonayaan. Taasaa marka dhibka haysan jirta dhallinyarada. Marka sidaasa carabiga saan loo baraayey waddamada kale dadka ka imaaday, yacni dhallinyaradooda waxaan ka hadlay macnaa dowr dhallinyaro ahaan guud ahaan, Soomaali keli ma ah, muslimiintoo dhan. Yacni waxaa la baranaya marka tacliintiina waa la baranayey, waxaa kale waxaa la baranayey nashri dacwa alislaamiya, si diinta loo faafiyo. Markaasa waxaa la baxaa waxaa la qaafila dacwiya, safaraa la aadaya, gobolladaa la aadaya, si gobolladaas ay u soo arkaan, masaajidada ay tagaanna ay yacni wax ugu faa'iideeyaan, oo dadka degan maalan tuulooyinka, alqura walaryaaf, dadka barta kuliyat usuuluddiin iyo kuliyat shariica iyo oo culimada ah, carabigiina ay ku soo baranayaan, ummadna u soo faa'iideynayaan. Waxaasoo dhanna waxaa mustaqbal oo ay u ahayd dhallinyaradu markay ku noqdaan waddamadoodii inay noqdaan dad diinta faafiya. Waana lagu guulaysa, alxamdulilah. Hadda gudaha Soomaaliya marka la fiiriyo qaybaha kala duwan, gobolladoo dhan, yacni dadkii ka soo laabtay waddankaas Suudaan ee wax soo bartay meel walba oo nolosha ka mid ayay ku jiraan, ama ha ahaado ganacsi, ama ha ahaado waxbarasho, ama ha ahaado siyaasad, meel walbay ku jiraan. Marka taasi waa diyaarin la diyaarinaya. Haddii marka taariikhdaas Soomaalida aan horay dowrka dhallinyarada ah marxaladaasi quruxda badan waxaan aad ugu dadaali jirnay oo aan muxaadarooyinka u badnaan jireen, maadaama dhallinyaro aan ahayn, inaan xaqiijinno xadiidka "Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh", yacni toddobada Ilaahay oo hooskiisa oo harsiinaayo maalinta uusan hoos kala jirin hooskiisa ma ogiye.
Toddobadaas waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadatillaah, nin dhallinyaro ah oo ku barbaaray cibaadada Ilaahay. Maxaa yeele dhalinyarada markii dhallinyaro la yahay waxaa badan fafakashada iyo naftu inay qofka jiiddo oo iltisaamka diiniga ah ay ka bixiso oo dhallinyarnimadku ay jiidato. Culimmadan waxay ku dadaali jireen marka dhallinyarada ayagaa marka dambe la qabsan doone marxaladda ay muraahaqada ku jiraan ama teen age-ka la yidhaahdo, 18, 19, 20, marxaladda dugsiga sare ay sii dhammaynayaan, marxaladdaas ayada ah yacni in istiqaamada iyo diinta lagu celceliyo oo la baro oo lagu celiyo. Hadduu maskaxdooda ay bislaato oo intaasi laga gudbiyo bridgekaas, hadday ka gudbaan, marka dambe waxay noqonayaan hogaamiyaal ummadooda ka fikira mustaqbalkeeda, hamina yeesha. Marka marxaladdaas waxay runtii marxalad aad u qiimo badan oo yacni laga dareemaayo inta hadda noo fayow oo yacni waxbarasho ha ahaato ama waxqabad ha ahaato, waa dadkii marxaladahaasi wax ku bartay. Waxa ay baranayeenna ay ahayd arrimo diinta xiriir la leh oo muxaadarooyin iyo wacdi iyo kitaabo la akhristo iyo isku xirnaansho walaaltinimo laga shaqayna ayay ahayd. Taasna waxaa loogu talagelayay diintan Islaamku markay imaatayba waxaa laba gacmood ku qabtay oo hirgeliyey oo caalamka gaarsiiyey dhallinyaray ahaayeen. Nabiga sal Allahu alay wasalam markii la soo diray, yacni marxaladda 40-ka waxyi loogu soo dejiyey. Dadkii ku hareeraysnaa inta 40-ka gaartay way yaraayeen. Waxaa ka badnaa inta 40-ka aan gaarin ee dhallinyarada ah ee soo rumaysay. Sababtuna waxay tahay dhallinyaradu markuu qofku dhallinyaro yahay waa daacad, horta daacadnimo ayuu ku sifaysan yahay oo waxa uu qabanaayo wax kaloo ula jira yacni hadduu jirana ma badno. Inta badan fahamkaas loo sheegay hirgelintiisa ayaa muhiim u ah. Daacadnimadkaasaa ku badan, ikhlaaskaasaa ku badan. Nabiga sal alla alay slam waxaa soo rumeeyey marka oo dadkii soo raacay ka mid ahaa oo markii la tirinaya dhallinyarada waxaa ka mid ah maalan Muscab bin Cumayr, oo markii taariikhdiisa laga sheekeeyo ramsi ama tusaale u ah dowr dhallinyaro laga rabo. Hooyadii maalqabeen ay ahayd, xoolo wuxuu rabaa ayuu heli karay. Nin wuxuu ahaa aad u labis badan. Haddii uu waxaa subaxdii soo baxo oo dhar uu kusoo labisto, galabtii dharkii kumuuna soo noqon jirin, intuu iska soo bedelo ayuu mid kale soo qaadan jirin. Majaalista Quraysh ay isugu imaanayaan ee xafladaha munaasabadaha ah majliskuu ka maqan yahay muuna qurux badnaan jirin, majaalistaa lagu qurxisan jiray. Ninkii sidaas ahaa oo adduunyahalkaa ka joogay islaamkaa imaaday. Nabiga sal alla alay slam dacwadiisa ayuu dhegaystay, wuxuu ku qancay meeshii uu ku liibaan lahaa inay meeshaan tahay. Suu ula qabsaday oo nabigu u laasimay, asagoo wax kasta lagu sameeyey, la xiray, la cadaadiyey, waa la kari waayey. Markii la magacaabayey in la diyaariyo magaalada Madiino oo loo diyaarinayey caasimadda inay noqon doonto muslimiintu ay ka dhaqaaqi doonaan, nabiga sal alla alay slam ikhtiyaarkiisu aad ayuu u qiimo badnaa. Wuxuu doortay Muscab bnu Cumayr. Wuxuu halkaas iyaad safiir. Taarikhda markii la sheegaya waxaa la marka awalu safiirin fi lislaam, safiirkii ugu horreeyey oo la magacaabo oo muslimiinta dhexdooda ay meel kale u dirsadaan Muscab bnu Cumayr buu ahaa. Meeshuu tegey isagoo dhallinyaro ah, magaaladii uu fiiriyey, wuxuu ku dadaalay dadka inuu qanciyo si xikmadii ay ku jirto. Maalmaha ka mid ah isagoo xaafad dad wacdinaaya yaa waxaa u yimid oday odayaashii reer Madiina ka mid ah oo markii dambe saxaabi weyn noqon doona oo la yidhahdo Usayd ibnu Xudayr ayaa u yimid isagoo xanaaqsan oo warankiisa wata, oo intii loo soo sheegay xaafaddii in Muscab ibnu Cumayr uu diin ka faafinaayo inuu waxyeeleeyo raba. Markaasuu warankiisa isagoo watuu soo ag istaagay. Markaasuu intuu ku qayyey wuxuu ku yidhi: "Meeshan maxaa ku keenay? Maxaad ka haysaa? Ma carruurta iyo haweenkaad naga fidnaynaysaa? Halkan maxaad u joogtaa?" Wuxuu ku yidhi: "Adeer, hal kelima aan ku dhaho, wax yar dhegayso intaad fadhiisato. Warka aan sheegaayo haddii uu war fiican noqdo oo ku qanciyana qaado, hadduu ku qancin waayana ballan waxaan kaa qaadayaa amarkaaga inaan qaato oo meeshan ka tag haddaad i tidhaahdid inaan ka tagaayee, intaas ma ii yeeli kartaa?" Markaas wuxuu: "Laqad ansafta, cadaalad baad ku hadashay," buu yidhi. Ruux kule haddii warkan uu ku qancin waayo waxba anoon dagaal iyo kula gelin ayaan kaa tegaayaa, tag ayaa igu filan, waan iska baxaayaa. Haddii laakiin uu ku qanciyo adigu qaado, laakiin horta inaan kula hadlayo ogolow. Wuxuu waa war fiican oo la fahmi karo, haye dheb waxaa sheegayso. Markaasuu qur-aanka u akhriyey si xikmad ay ku jirto, ikhlaas uu ku jiro, Ilaahay uu bariyey Ilaahay inuu qalbigiisa u soo jeediyo oo diinta uu Ilaahay uu soo geliyo.
Maxaa yeele hadduu hogaamiyahaasi uu diinta soo galo, dad badan ayaa gadaashiisa diinta soo geli doona. Markaasuu yidhi, warka ii wad. Markuu si fiican u wacdiyey, wuxuu ihi, waan qancay wuli, marka islaamka inaan soo galaan diyaar u ah. Marka waa xikmadda fiirin diblomaasiyadda. Marka qof meel loo diro inuu guulaysto, waxaa lagu garanayaa sida dadka meesha uu u tegey uu u qancinaayo. Wuu qancay, islaamkuu soo galay. Guri ka mida guryaha Madiine ma jiro ilaa islaamku uu galay. Markii marka la diyaariyey oo safiirkii uu ku guulaystay inuu guri kasta uu diinta geliyo, waana sida laynaga raba dhalinyara hadda jooga. Waxaa laga rabaa risaalada islaamka guri walba in loo geeyo. Berigaasi guri loo geeyo waxay ahayd in gurigii loo tago oo la gargaraaco, oo intii loo tago la yidhahdo waxbaan kuu sheegay ahayd. Laakiin maanta guri walba waxaad ku gelin kartaa kilib yar oo aad duubtay oo aad ku sharxayso arkaanu lislaam ama arkaanu liimaan ama ahmiyatu salaa ama akhlaaqda wanaagsan, oo 5 daqiiqa aan ka badnayn oo aad gelisay ayaa guri walba gelaaya. Marka xaggaas marka laga fiiriyo, fursadaa taalla ee in la dareemo bay muhiim u tahay in waajibkii la saaran yahay. Qofka hadduu mugtay inay baadi ka maqnayn, wax ma raadinaayo, laakiin qofka ay baadidu ka maqan tahay wuu raadinayaa. Nabigu wuxuu sal ly slam, man lam yahtama biamri lmuslimiin falaysa minhum. Qofkii muslimiinta arrimahooda ina welwel ku haynin, muslimiinta dhaqaalahooda oo tacbaan ah, nabadgelyadooda oo tacbaana, isku xirnaantooda oo kala daadsan, kuwa ka soo horjeeda awoodda ay leeyihiin, sida ay isu kaashanayaan si ay muslimiinta wax u yeeleeyaan, kala daadsanaanta muslimiinta, qofkii yacni aan ummadda u fikiraynin, welwel ayna ku haynin, qofkaas yani muxuu u nool yahay? Macnaha man lam yahtama biamri lmuslimiina falaysa minhum. Muscab bin Cumayr radi allahu canhu magaalada ayuu diyaariyey. Nabiga sal allahu alay wasalam xilligii uu soo hijroon laha ayaa la gaaray. Markaasaa magaaladii Madiino ayadoon loo kala harin, odayaal iyo dhallinyaro, rag iyo haween, can bakrati abiiha ayay bannaanka soo wada istaageen, ayagoo qaadaya nashiidka caanka ah ee taqaanaan, dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaac. Iskamuuna imaanin, laakiin juhdi galay ayaa warkaas keenay. Waxaana ka dambeeyey oo hawshaas ka shaqeeyey Muscab bnu Cumayr radia allahu canhu. Markii geeridiisii la gaaray Muscab bnu Cumayr, ninkii aan ka soo bilownay taariikhdiisa, maalqabeennimadka iyo labiska iyo quruxda suu lahaa, yaa maalinkii yacni uu shahiiday waxaa loo waayey wax karfan looga dhigo, maraa loo waayey. Markaasa waxay heleen mara yar, go' yar, oo waxaa li haddaan madaxa ka saarnana lugahaa soo baxaaya, haddaan soo jiidno xagga lugaha aan ka saarnana madaxii baa soo baxaaya, saan yaalnaa? Markaasa wuxuu ku yidhi, madaxa ka saara, inta dambena geedkan idkhirka la yidhahdo intaad soo gurtaan lugaha ka saarsaara. Karfadiisa geed ayaa laga dhigay Muscab bin Cumayr radi allahu canhu. Adduunya saasuu kaga tegey, laakiin maanta sharafta uu leeyahay boqolaal malaayiin haysata oo aan waxba ahayn ayaa jira. Marka qiimuhu ma ahan adduunyaan haystaaye, maxaad qadimtay, maxaad keentay, maxaad soo hormarisay ayay sidaasay tahay. Marka dowrka dhallinyarada markii laga hadlaayo, namaadij ama tusaalooyin ayaa lasoo qaataa un. Tusaalooyinkaas waxay noo yihiin dhallinyaradeenna inay ku daydaan. Oo hadda dhallinyaradeenna, yacni alxamdulilahi, multasimiinta oo diinta yani way badan yihiin, oo masaajidadeenna way camiran yihiin, yani waana iimaan ku jira keenaaya. Maxaa yeelay hadduusan qofku iimaan lahayn, beydka Ilaahay muuna imaan lahaynba. Iimaanka ayaa keenaaya. Innamaa yacmuru masaajid allaahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Masaajid waxaa camira qof iimaan leh. Dadka masaajidka joogana, yacni masaajidka yaa iskale? Guriga aynu ku jirno ee masjidka yaa iskale? Ilaahay baa iskale. Wa ana almasaajida lilaah. Qofkii u soo qasda marka masaajidka yimaado oo wax ka baranaaya oo ku ictikaafaaya oo salaad ku tukanaaya oo yacni qofkaasi wuxuu marti u yahay Allaha beytka iskale ayuu marti u yahay. Oo hadda fadhigan aan fadhino iyo masjid aan ku jirno, ogaada, niyeystana, waxaan nahay Ilaahay martidiisi, beytkiisii baan ku jirnaa. Adiga oo tacbaan ahoo makhluuq oon waxba ahayn ayaa haddii qof uu gurigaaga kugu yimaado, tabaray meeshay ku dhigtaba, waxaad jeceshahay inaad dadaashid oo wixii aad qofkaan u qadimi kartid, ama shaah ha ahaado ama biyo ha ahaado ama soo dhoweyn ha ahaado, ilaan martiyaa lagu yahay, ayaad jeceshahay inaad samayso. Maxaad u malayn? Famaa dannukum birabbi alcaalamiin. Ilaahay maxay kula tahay? Yacni beytkiisa waa martiqaad joogto ah. Oo ti xadiiska ahaa, mar alla markaad ama u soo kallahdaan ama u soo carraawdaan masaajidka aad soo aadaan, waxaad diyaarsanaysaan oo Ilahay idiin diyaarinaya nusulan, martiqaad. Martiqaadkaas yaa fidinaaya? Nusulan min ghafuurin raxiim, Alla naxariis badan martiqaadkiisa. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafdan wa nasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirda. Kuwa Alla ka cabsadana Ilaahay baa yaa wafdi looga dhigaayaa. Marka wafdigaas ka waran, xagee u socdaan wafdigan? Ilaahay baa martiqaaday. Ilaahay muxuu siinayaa marka martiqaadkaas uu fidiyey?
Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan la arkin ayuu siinayaa. Martiqaadkaasi halkana laga diyaarsadaa. Qofkii halkan martiqaadka tigidka ka goysan waaya kama mid noqonaayo wafdigaasi. Maxaa yeele wafdigaasi waxaa looga mid noqdaa yowma naxshuru almuttaqiina waay. Sifada oo almuttaqiin ayaa tigidka lagu goostaa. Hadduu qofku taqi noqon waayo oo Ilaahay ka cabsan waayo, kuma jiro. Hadduu mujrim noqdo, dembiile ah, waxaa la sida xoolaha loo qumiyo ama loo kaxeeyo ayaa la kaxaynayaa. Wanasuuqu lmujrimiina, dembiilayaasha waan kaxaynaynaa, waa la kaxayn sidii xoolaha loo kaxeeyo kale ilaa jahannama loo kaxaynaya. Jahannama xaggeeda wirdan waa la aroorinaya. Xoolahaasoo lama aroor, sidii xoolaha loo aroorinaya. Laakiin dadka muttaqiinta Alla ka cabsada waa wafdi soo dhoweyn ayay mudan yihiin. Marka xadiiska sabcatu yudiluhum Allahu fii dillih waxaa ka mida oo dhallinyarada aan ku barbaarinayna oo lagu xaqiijinaya, bal horta ku dheganaada diinta iyo qabsashadeeda. Marxaladda dhallinyarada aad tihiinna ha fafakinina oo yuuna kaarku idinka gubanine, ha idiin toosnaado oo yaan dhallinyaranimo cibaadaysanaya. Hadduu intaa ka gudbo qofku wuxuu noqonayaa man shabba calaa shayin shaaba calayhi. Qofkii wax ku barbaara oo ku dhexdhex jira, shaaba calayhi, kaa unbuu ku weynaadaa, buu ku duqoobaa. Waad aragteen qof walba shaqada uu danaynaayo unbuu waayeel ku noqdaa marka dambe. Qofkii maalan dhallinyarnimidkiisa xoogga saara, maalan inuu wakhtigiisoo dhan banooni geliyo oo kubad uu ciyaaro oo meeshii kubad lagu haayo uu joogo oo kubadduna xaalkiisu yahay, isaga oo waayeel ah ayuu garoonkii taagan yahay, ama waan taageera uu leeyahay ama wuxuu leeyahay waan tababarayaa. Maxaa yeelay dhallinyarnimadkiisii wixii uu jeclaa ayuu ku kor duqoobayaa. Laakiin qofkii yacni masaajid iyo diin in la akhristo iyo qalbigiisu halkaa u ahaa, markuu weynaado, sida odayaasheenna masaajida jooga oo ayagoo waayeel ah haddana yacni dhallinyaradii aad u malaysaba inay ka dadaal badan yihiin. Weliba xilliyada soonka oo kale markii taraawiixdii la tukanaayo, dhallinyaro iska tegayso waxaa laga yaabaa oo taraawiixda yaaqi ma tukan kari, way badan tahay, ay u joogtaba. Odayaal meeshaanan ma badaalayaanba, way taagan yihiin. Qofkii marka bixi lahaa xataa wuxuu leeyahay, war oday hebelaaba taagan oo taraawiixdii tukanaaye, adigoo 20 jir, adigoo dhallinyara miyow xageed aadaysaa? Dhiirigelin ba waxay u yihiin cibaadadaas iyadaa. Marka shaabu nasha'a fii cibaadatiillaahi waa sidaas. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo ah rajulaani taxaabbaa fi llaahi ijtamaca calayh wa tafaraqa calayh. Dhallinyaradu inta isku masaajidka ah way isjecel yihiin, cid kastayna iska jecel yihiin. Waxaa keenaaya isu imaanshaha ay isu imaanayaan ayaa wuxuu yahay Ilaahay dartiis. Taasaana wax taraysa. Waxa kaloo dhan way baaba'ayaan, waxba wax kale qiimo ma leh. Waxaa ka qiimo leh Ilaahay dartiisa la isugu imaanaya. Waxaa laga xaqiijinaya marka xaggee lagu baranaya rajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayhi? Masaajidka. Waxaa kaloo la xaqiijinayaa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof masaajidka ku xiran oo mar kasta imaanaya. Waxaa ka mid ah rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaah, qof Ilaahay xusay oo ilin ay ka imaatay. Dhallinyaradu waa dad qiiro badan. Qur'aanka markii la akhrinaayo yacni inay ooyaan oo ay khushuucaan ayay aad yani ugu badan. Waxaana keenaaya yani macaanida Qur'aanka ay dhuuxaayaan, codka quruxda badan ee Qur'aanka lagu akhrinaayo, ducada la ducaysanaayo, xusuusta lasoo xusuusanaayo jannada iyo naciimkeeda, yacni naarta iyo Qur'aanka markuu ka sheekaynaayo kulaylkeeda iyo dhibkeeda, yani ilina dadkii ka imaanaysa. Marka dowrkaasi dhallinyaronimadka in lagu xaqiijiyo aaday muhiim u tahay. Marka dowrka ay dhallinyaradu leeyihiin namuudaj ama tusaalooyin way tiro badan yihiin. Haddaan marka dhowr xaba ka soo qaadanno oo aan ula jeedno dhallinyaro is-ogaada muhiim ayaa tihiin. Hadduu isfahmaan inay muhiim yihiin, horumara la gaaraa. Laakiin hadday isfahmi waayaan, waxaa loogu mithaalaya dhallinyarada aan dowrkooda ogeyn inay muhiim yihiin. Sida waxaa la hadda ka horaa libaax yar yaa intii lasoo qabtay yaa lo lala koriyey, caanaa lala siiyey, lo'dii buu la daaqay. Marka isu wax ula cunaayey ilaa isagoo yar waa la barbaariyey. Haddaba sida beeraha xadiiqada xayawaanka loogu barbaariyo xayawaanaadka, kii yaraa marka looduu la koray, looduu la socdaa, la socdaa, la socdaa. Wuxuu isu qaatay marka inuu lo'da ka mid yahay, mujtamaca uu ka tirsan yahay inuu lo' yahay, caalamkiisa caalamul abqaar ayuu isku tiriyey. Usuuddii iyo libaaxnimadiiba wuu hilmaamay. Maalina waxaa soo weeraray lo'dii asagoo la daaqaaya yuu libaax baa soo weeraray. May libaax baa waxaa soo weeraray dhurwaa ama waraabe. Libaax waaba nin weyn ooba laga cabsanaayahay. Waraabe ayaa soo weeraray lo'dii, way carartay lo'dii. Libaaxii yaraa dhinaciisu asna ka cararay oo lo'dii ayuu garab orday. Sababta ay tahay Wuxuu isu qaatay inuu looda ka mid yahay, waxaa marka soo ordaaya inuu cunaayo, marka inuu ka carray inuu mudan yahay. Wuxuu u baahan yahay oo keliya in la fahamsiiyo: adigu loo matiid, loodaan sii ordaysa adigu kama tirsanin, adu libaax baa lagu dhahaa, melikul ghaaba la kaynta, adaa madaxweyne ka ah, wax kuu soo dhowaan kara male, libaax baa tahay adugu. Haddii intaa la fahamsiiyo, orodku ordaayo mayna intuu istaaga xataa xaggiisa uu fiiriyo waraabaha, fiiro bis hadduu fiiriyo waraaba meel libaax joogo mase isku soo dhowaanayo. Waa kii hadda ka hor habar dugaagoo meel fadhida, xikmooyinka Soomaaliya ka mid ah, yaa neef intay disheena waxaa la yidhi hala qaybiyo. Markaasa waraaba loo dhiibay, waxaa bal dadkan wax kala sii. Markaasuu intana dawacaa iskale, intana anoo waraabaa iskale, inta ugu weyna libaaxa iskale, adigu waxbay ka reebteen. Libaaxii intuu xanaaqay yuu dharbaaxa isha ku dhuftay waraabii. Markuu arkay in lagu dhuftay yaa la isku soo celiyey qaybta, waa la isku soo celiyey. Dawacaa waxaa li aduu qaybi. Waxay tidhi waxaanoo dhan abow libaaxa iskale, cid kale ugu dhowaanaysa male, ha qaato asagu. Markaas waxay yaa saan kuugu sheegay, yaa ku baray cadaaladdan saan in la yeelo? Waxay tihi isha ka laalaada waraabe ish dharbaaxada ku dhacday taas ay bartay tii in waxaan iska wareejiyo si ayn isha annaga iga soo dhicin. Marka libaaxii khatarta ah ee waraabo yani xataa kulli hadduu waxyar ka qaata xataa indhaha lagu dhufan jiray aa hadda ordaaya oo looda isu malaynaya. Marka dhallinyaradeenna inayna lo isu malayninaa la rabaa, marka inay usuud yihiin, inay macyihiin bulshadan, inay ayagu muhiim u yihiin. Nin shaacira yani yaa shicir alifay. Sheekh culimadeenna ka mid ah waxaa la yidhi adabka carabigu aad u baranayo, u yaqaan luqada carabiya. Waxaa la ashcaarta aad akhrisato shicirkeed ugu jeceshahay? Ashcaartu way badan yihiin, inta carab ay aliftay wax la soo koobi kara maaha. Wuxuu yidhi hal shicir aan ugu jeclahay aniga, hal beyt waan ku soo wada koobayo wax oo dhan. Maxay tahay? Wuxuu yidhi waa beytka dhahaya: ida alqawmu qaaluu, haddii dadku ay dhahaan man ilfata, hadday dadku dhahaan man alfata, yaa wiil aheey hadday dhahaan oo wiil loo baahdo, khiltu biannanii cunaytu, waxaan isu qaataa wiilkaas inuu aniga la isheegaayo, kaasaan ugu jeclowey. Marka maxaa la rabaa dhallinyaradeenna? Yaa wiil ahay oo waddankan iyo ummaddan wax u qabanaaya yaa ah haddii la yidhaahdo, inaadan isgarab marinin oodan isdhaafinin oo aadan dhihin hebel miyaa wiilkaas anaa ka saay oo xaguu joogaa, deris baa nahay, xaafaddaasuu joog, oo maxaa kaa ugu tilmaamay adiga? Ma adiga noqotid, ma dhahdid ana waa aniga, maa dhahdid khiltu biannanii cuniitu. Marka baabkaasaan ugu jecloowey. Xilliga Abu Xaniifana waxaa la yidhi wiil waxaa jiray dhallinyaro ah oo Abu Xaniife ay deris ahaayeen. Marka wiilku ma tarbiyaysno, waa dhallinyarada yani aan tarbiyaysnayn ee xumaatada daroogo iyo khamre iyo waxaasuu isticmaalaa. Habeenu intuu yani markuu khamrada ka soo dhergo yuu gabayaal yuu iska akhriya, wuu qaqayliyaa. Abu Xaniifana derisuu leeyahay. Gabayaduu akhriya waxaa ka mid ah adaacuunii wa ayan fatan adaacuu. Wuxuu yidhi adaacuunii, way dayaceen bulshadu, ima ayna barbaarinin, way dayaceen, inaan khamre cabo ayay iga celin waayeen, khamradan cabaa, saasuu leeyahay. Adaacuunii wa aya fatan adaacuu, alla maxay wiil dayaceen, liyowmi kariihatin wa sudaadi thaqrin, maalin adag iyo maalin boos la buuxin lahaa, wiilkii buuxin lahaa ayaa meeshan ku dayacan. Beydkaasuu akhriyaa. Habeenkii dambe Abu Xaniifa wiilkii warkiisa wuu waayey shib. Dadkii weydiiyey, wuxuu yidhi wiilkii abyaadda akhrin jiray qayladiisa lama maqale, xaguu aaday? Markaasa imaam ma ogid miyaa? Wiilkii intuu waxyaabaha khamre ka dhergey oo la yani waxaleeyey yaa la qabtay oo waa la xiray, xabsiguu ku jiraa. Ma saas ahaa? Subaxdii uu soo baxay, xabsiguu soo aaday. Meeshii saldhigga markuu imaaday Abu Xaniifa, waa ninkaas imaamka weyne la yaqaanee, dadkii way yaabeen, maanta Abu Xaniifa maxaa keenay saldhigga, maxaa keenay? Askartii way imaadeen, ayaa imaam, yani waa masaajidkay ku yaqaaneen, waa ninkaas weyne sheekha ah. Waxuu yidhi imaam, maanta maxaa kaa soo galay saldhigga? Wuxuu yidhi wiil la soo xiray ayaa iga soo galay ee wiilkaasaan raadinaya. Waa wiilkee? Waa wiilka sidaas iyo saas iyo saas tilmaantiisu ay tahay. Way yaabeen. Abu Xaniifa maxaa kaa galay wiilkaasi? Waaba wiil yacni khamro lagu soo qabtay oo daroogayste eh, adoo Abu Xaniifa amaa daba socda? Wuxuu ihi wiilkaas wax weyn baa ka soo socdee, ani igu soo wareejiya, ani isiiya, waxaana ballan qaadayaa inuuna khamro dambena cabin, waadna arki doontaane. Waxay dheheen wax naga qabtaaban la'ayn oo aan ku wareejinno oo yaani aadaabta iyo akhlaaqda bare, haddaad Abu Xaniifaba adigu aad kaxaynaysid diyaaruu naga yahay. Bes wiilkaa la soo daayey, waxaa la yidhi imaamka raac, imaamkaa ku damiintay oo ku sii qaadaaya. Wuu soo raacay.
Wuxuu yidhi, bal beydkii ii akhri. Soo saas maahayn, adaacuunii wa aya fatan adaacuu. Alla maxaa wiil meeshaan ku dayacan. Wiilkan wuu is yaqaana, waa nin rag ah, khamraduu bacbay maahine, waa nin yacni macdantiisu iyo sida yacni ay tahay haddii la tootoosiyo oo laga celiyo xumaatadaas oo la barbaariyo, nin qaa'id weynuu noqonayaa. Marka wuxuu yidhi, soo saas ma aha, anaa ballanqaaday inaad ila joogtid oo aan ku barbaariyo oon wax ku baro, iraac. Waayuu yidhi imaam, waan ku raacaya. Imaamkii soo raacay, waa akhlaaqdii loo toosiyey, waa la barbaariyey. Hogaamiyaasha xilligaas Abu Xaniifa dadkii ugu waaweynaa ayuu ka mid noqday. Marka dhallinyaradu yacni waxaa ku dhex jira dad loo malaynaayo inay bilaash bilaash iska yihiin mararka qaarkood, oo laakiin macdantoodu ay fiican tahay, oo haddii loo helo dad murabbiin ah oo intay la saaxiibaan xumaatada ka soo celiya, dad fiican noqonaya. Marka dowrka dhalinyar laga rabo waxay tahay, adi haddii Ilaahay uu ku waafajiyey diinta oo masaajidka aad ku soo xirantay oo culimmadii cashirka aad ka dhegaysanaysid oo qiiradaasi ay kugu jirto, keligaa in aad saas ahaato waxba kuu tari mayso. Sababtu maxay tahay? Shuruudaha lagu badbaado oo janno lagu galo, naarna looga badbaado, afar shardi ayuu Qur-aanku inoo tilmaamay. Afartaas shardi waa in lagaa helo, oo waxaa tilmaantay suuradda leeda suuratu Walcasri, ina alinsaana lafii khusrin. Afarta shardi waxay yihiin: ko, waxaa laga bilaabay ila aladiina aamanuu, aliimaanu, ila aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati, camal wanaagsan. Labadaas qofka ayay khuseeyaan. Aamanuu, kow, adiga inaad iimaan yeelato. Iimaan haddii la helana, iimaanku waa sidii matoor xoog leh oo kale, mar wuu gaabtaa, wuu damaa, ama shidaalkiisaa yaraada. Iimaanku, aliimaanu yaziidu biddaacaat wa yanqusu bilmacaasi. Iimaanka marka qofka markuu galo, yacni haddii uu cibaadaysto oo dadaalo, kor uu soo kacayaa. Aamanuu wa camiluu saalixaati, haddii intuu ficnaado camal wanaagsan u sameeyo, intaas weli waa wax asaga keligiis ku kooban. Dadka qaar halkaasay ku haraayaan. Marka wuxuu leeyahay, ani maxaa haddaan tukado oo masaajidka aan aado oo aniga aan ishagaajiyo oo akhlaaqdayda aan toosiyo, aamanudayda isku aado, wa camilu saalixaati, maxaa iga dhiman? Halkaasuu ku haraayaa. Diintu intaas ma keliya kumayna joojinin. Markii intaa lagaa helo, waxaa ku xiga watawaasow bilxaq, xaqa inay dardaarmaan. Waxaa la rabaa marka iimaankan iyo shucladan iyo iimaaniga ah in aad dadka kale u gudbisid, oo ah isku xaafad yaa tihiin dhalinyarada. Marka inta isku xaafadda ah, haddii intay tiro koobaan ay dhahaan intaas ayaa dhallinyara oo xaafadda joogta, oo ay kala qaybsadaan oo dhahaan hebelow, wiilkaas adaa lagu ogyahay, adna kanaa lagu ogyahay, adna kanaa lagu ogyahay, adna kanaa lagu ogyahay, oo intay shaah la cabaan oy la fadhiistaan oy la saaxiibaan, aan shaydaanka loo sii daynin laga soo qabto, oo murabbiinta culimmada ah oo masaajidada joogta ay ku soo xiraan, oy dhahaan wiilashaan xaafaddaan ka keennay, in diinta la baraan rabnaa, culimo allay nala qabto wiilashaan, oo culimmadiina intay la qabto ay wax baraan oo ay markaasi iskaashadaan, kadibna xaafaddii dib loogu celiyo oo ay howlo xaafadda ka qabtaan, oo ah jidka hadduu wasakhaysan yahay, jumcada iyo khamiista xilli inay dhahaan xaafadeenna innagaa nadiifinayna. Maxaa yeelay waxaan masaajidka ku barannay imaadat aladaa can ariiqi sadaqa. Nabi wuxu uri sal lla alay slam, nin waxaan arkay jannada ku gedgadoomaaya, wuxuu jannada ku helay geed ama laan ku soo baxday waddada oo muslimiinta dhibi jirtay. Yaa wuxuu yidhi waa inaysan muslim damba dhibin geedkani. Geeddii ayuu ka gooyey. Markuu geeddii gooyey, khalaas, jannada waxaa le meeshaa doonta ka gal, yataqallabu fi ljanna. Sababtuna ay tahay geed uu ka jaray waddada oo soo gelaysa. Dhallinyaradii marka shaqaa loo yeeraya, shaqada loo yeeraya maxay tahay? Haddii xaafad walba inta dhalinyaro ay joogto ay shaqadaas qabtaan oo waddada ay ka leexiyaan wasakhda, dhanka kale waxay qaban karaan bulshada xaafadda joogan ee deriska ah. Dadna waxbay haystaan, dadna waxma haystaan. Waxaa dhici karta inaan la iska warqabin. Dad waxaa jira aan waxba haysanin, dadkana waxba weydiisanaynin, oo sidii lagu tilmaamay asxaabu sufiha oo kale ah, lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illahi laa yastatiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa min atacafuf. Qofka aan xaalkooda hoose ka warqabin wuxuu u malaynayaa inay maalqabeen yihiin. Haddii xaafadda marka la iska warqabo oo dhallinyaradaasi ay xaafadda iyo gabdhaha iyo hooyooyinka iyo deriska intii la iswaraysto, la yidhaahdo reerkaas dabkuu ka dansan yahay, oo lasoo tira koobo imise qoys, maalan 40 guriba waa deris, masaajidka 40 dhinac kasta ka xigta jihooyinka ayuu masaajidku deris leeyahay, 40, 40, 40, 40 masaajidka dhexda ku jira. Bulshadaasi haddii marka laisku xirno, waxaa la dhihi karaa 40kan qoys oo deriska ah Imise qoys ayaan waxba haysan? Waa lasoo fiirina, waxaa dhici karta in la yidhahdo maalan 10 qoys. Hay, imisa dabkooda shidan karta? 30 qoys ayaa shidan karta. Marka 30 qoysi miyayna xambaari karin, miyayna qaadi karin 10? Way qaadi karaan. Oo haddii maalan la yidhahdo dukaanka aad ka qaadanaysid raashinka bishii, adu imisaad ka qaadataa? Intaasoo kiilo, intaasoo kiilo, intaasoo kiilo, meeqay kuu noqotaa? Waxay noqotaa intaas. Qoysaska aan waxba haysanin ayagan intaasoo kale intii la sameeyo, haddii loo qaybiyo 30-ka qoys ee dabkooda shidan kara, waxaa laga yaabaa $5 waxaan ka badnayn inay kugu soo hagaagto. Marka haddii shantaas dollar intii la isku dardaro, 10-kii qoys biilkoodii ay saas noqoto, takaafulkii ijtimaaciga ahaa iyo bulshadii muslimka ahayd isu naxariisashadooda, yacni meeqaa duca meeshaas ka xasilaysa. Nabiga sal lla alay slam wuxuu yidhi qur'aanka ma rumaysno, maa aamana bilqur'aan, qur'aanka ma rumaynin, man baata shabcaan, qofkii barya ama seexda asagoo dharagsan, wa jaaruhu jaa'icun ilaa janbihi wahuwa yaclam, dariskiisana laga baahan yahay, qur'aanka maba rumaysnaba. Maxaa yeele qur'aanku wuxuu ina dirayaa inaad wax qofka siiso waa shay, haddaadan wax siinayninna inaad ku dhiirigeliso dadka oo tidhaahdo war xaafaddan dhibkaasaa ka jira ayaa lagaa rabaa. Oo matalan dadka kuwa naarta gala waxaa naarta maxaad u gasheen markii la weydiiyey, maa salakakum fii saqara, qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu lmiskiin. Kii wax haysta marka inuu wax quudiyaa laga rabaa, kii aan waxba haysanin maxaa laga rabaa asagana? Inuu booriyo ama dhiirigeliyo, yidhaahdo intaas oo qoysaan soo tira koobnay, dhallinyaradii xaafaddaan nahay, odayaashii idinkaa xaafadda ka soo taliya. Hadday saa sameeyaan ajri helaayaan, hadday saa yeeli waayaanna waa tii suuratu walfajri waxaa ka mid a waxyaabaha naarta kuwa yani la gelinayo lagu sheegay ay sameeyaan maxay ahayd? Waxaa wataakuluuna turaatha aklan laman watuxibuuna almaala xuban walaa taxaaduuna calaa tacaami almiskiin, ma gubaabinaysaan miskiinka in wax la siiyo. Marka dadku waa inay laba mid noqdaano, mid gubaabinaaya oo intuu xogtii keeno, taasna waxaa laga rabaa dhallinyarada ayaga, waxaa yeelay nashaadkii iyo firfircoonidii iyo xog ururintii ayay heli karaan inay booriyaan. Marka hadday boorin waayaan oo meeshaasi baahi ay ka dhacdo, war dhalinyaro maxaa idinku dhacdaa meesha yaalla? Markay soo gudbiyaanna dadka wax haysta hadday ka jawaabi waayaan oo dadkii gaajo ay noqdaan, Ilaahay wax ku siiyey aad waxaa wax ka bixin weydo, hadhow su-aasha maa salakakum fii saqar, lam naku min almusalliin walam naku nudcimu miskiin. Marka imaa an takuuna mudciman lilmiskiin, inaad adigo quudiso, wa imaa inaad noqoto qof boorinaya ama dhiirigelinaya. Bulshadu saasay ku dhismaysaa. Marka dowrkaas marka yaa qabanaya? Dhalinyarada. Marka dhalinyarada markii masaajidka lagu soo xiray laleeyahay waa wax bulshadii dan u ah. Maxaa yeelay dhalinyarada multasimka diintiisa ah bulshadoo dhan u anfacaya, cid una anfacayna ma jirto. Laakiin qofka aan diinta ku toosnayn, aabbihiina culaysuu ku yahay, hooyadiina culaysuu ku yahay, xaafaddana culaysuu ku yahay, bulshadana culaysuu ku yahay. Maxaa yeelay dhibkiisa ayaan laga nabadgelaynin. Imisaa dhacday aan la barbaarinin oo lagu soo daayay bulshada oo dadkii dhalay ay ka shallaayeen inay dhaleen, oo markii laga soo dacwoodo oo le wiilkaagii baa saana yeelay oo saasuu wax nooga xaday ama saasuu wax nooga dhacay ama saasoo kale, qofkii wuu xishoonaya, bulshada dhexdeeda wuxuu ku noqonaya qof aan fiicnayn. Markaasuu wax kalou sameeya male, wuxuu leeyahay kan waxaa ii dhaantay markaan dhalaayay inaanan dhalina ii fiicnay. Marka in halkaa waalidka la gaarsiiyo waxaa keenaysa tarbiya xumadaa keenaysa. Marka bulshada waxaa la rabaa masaajidadu hawl ayay idiin haayaan, ee hawshaas ay idiin haayaan oo barbaarinta dhallinyarada ah garab ku siiya oo ilmihiinna ku soo xira masaajidada oo dhaha hawshaas idinka rabnaa ilmo multazim ah. Hadduu qofku fiicnaado marka kow horta wuxuu bilaabayaa isaga hamiyaa gelaya inuu shaqaysto, inuu mustaqbalkiisa dhisto, inuu fikiro a u soo baxaysa. Hadduu saa yeelana asagu is anfacayaa, ummadda kalena wuu anfacayaa. Marka dowrka dhallinyarada oo bulshada ay ku leeyihiin howlo badan ayay ka qaban karaan, waana loo baahan yahay. Haddaan wax kale ka soo qaadano tusaale ahaan, wiilkii yaraa ee suuratu wasamaa daati buruuj sababta u ahaa dadkaas laga sheekaynaayo, wiil yaruu ahaa, wuxuu go'aansaday bulshadiisa inuu beddelo, laakiin beddelka bulshada uu beddelaayo qiimay ku fadhidaa. Qiimaha ay ku fadhidana waxay noqonaysaa naftiisa inuu huro oo wixii ku soo gaarayo uu raalli ka noqdo, bulshadiina ay badbaado. Marka halkaasoo kale marka la joogo ma liibaanaya mise wuu khasaaray? Hadday naftiisuna baxdo, dadkiina uu badbaadiyo, isagoo haba tage laakiin kaharitaanka ay ummaddii ka hartay oo ummad kale ay noqotay, wuu ku liibaanay.
Waxay ahayd nin boqoraa jiri jiray. Boqorradii horena waxay samayn jireen, dadkay addoonsan jireen. Ogaada, diinteenna islaamkuna waxyaabaha ugu muhiimsan ay u imaatay waxaa ka mid ah taxriiru alcibaad, dadka in la xoreeyo, min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad. Dadku inay xor noqdaan, wax ka muhiimsan xorniyad ma jirto. Haddii la islahaado, la is addoonsado, nolosha in waxna la cuno waxna la cabo wax ma tarayso. Noloshu waxay sharaf iyo qiimo ku leedahay ruuxaan Ilaahay baa abuuray, qofkan kale Ilaahay baa abuuray, aan wada noolaano, qof walba xuquuqdiisa ha la ilaaliyo, aan is-ixtiraamno, waa wax fiican. Laakiin hadday dadka qaarkii isu sharxaan jaga ah, anun baan saa raba idinka yeeli, idinkuna waa inaad ii hoggaansantaan, taasi insaaniyana ma aha, islaamkeennuna ma ogolo, diinteennuna mayna saas u soo degin. Sayidina Cumar radi allahu canhu yaa nin oo qibdi ah iyo wiilkiisa iyo Camr ibnu Caas iyo wiilkiisa ayaa dacwo u qaadaaya. Dacwadaas munaasabadeedana waxay ahayd labada wiil oo midna uu muslim yahay, midna uusan muslim ahayn, ayaa orod isu baxay, way tartamaayeen. Waxaa dheereeyey kii aan muslimka ahayn. Kii muslimka ahaa ee uu dhalay guddoomiyaha gobolku, Camr ibnu Caas uu dhalay, intuu xanaaqay yuu wiilkii garaacay. Wuxuu, "Maxaa iiga badisay?" Markaasuu wuxuu sameeyuu garan waayey. Aabbihii ayuu u sheegay, wuxuu ihi, "Maanta saasaa igu dhacday." Wuxuu ihi, "Masaraa la joogaa, dadkan muslimiinta ah waxaa u joogaa nin oo caadil ah oo imaamkooda ah, asaga ayaan arrinteenna u sheeganaynaa." Dacwadii ayuu gudbistay. Wuxuu yidhi, "Saas ayaa nagu dhacday amiir almu'miniin Cumar ibnu Khadaab." Cumar ibnu Khadaab wuxuu u yeedhay Camr ibnu Caas iyo wiilkiisa iyo ninkii qibdiga ahaa iyo wiilkiisa. Hortiisay imaadeen, say wax u dhaceena la isweydiiyey. Sidii ahaydaa loo sheegay inuu wiilkan aan muslimka ahayn uu garaacay, wiilkan aan muslimka ahayn in la garaacay, kii muslimka wax garaacay. Markay caddaatay iyo sawdkii ama jeedalkii intuu ugu dhiibay wiilkii qibdiga ah, yaa wuxuu ihi, "Garaac kii muslimkaa la garaacaya, intuu kugu dhuftay in la eg ku dhufo." Markaasuu ku dhuftay. Markaas wuxuu ihi, "Aabbihiina ku dhufo." Markaasa waxaa la aabbihii ase waxa iguma dhufanine. Wuxuu ku yidhi wiilku, waxa uusha kuugu dhuftay hadda waad ka orod badisay, waa kana waad ka tartameen, waadna iska celin kartaa, laakiin shaatiga aabbihii ayuu huwanaa markuu usha kugu dhufanaayo, inuu guddoomiyaha gobolka dhalay daraaddeed oo isku hallayn uu aabbihii isku hallaynaya madaxnimadkiisa ayuu usha kuugu dhuftay, maadaama marka shaatigiisa lagugu dulmiyey, asagana garaac. Markaasuu yidhi, "Maya, waan iska deynaya." Sayd Cumar meeshuu gaarsiinaya kelimo wuxuu yidhi marka caan noqotay oo ummadda islaamka ah inay ku qoraan bimaa'i dahab ay tahay ayuu inooga tegey Sayd Cumar. Wuxuu yidhi asagoo Camr ibn Caas wiilkiisa la hadlaaya, "Mataa istacbadtum annaasa waqad waladathum ummahaatuhum axraaran?" Goormaa dadka gumaysateen, addoonsateen, hooyooyinkood waxay dhaleen ayagoo xor ah? Qof markuu dhalanayo isagoo xor u dhalanaya, marka in lagu addoonsado, yani oo dhulka markuu joogo isticbaad lagu geliyo, yani ma keenayso. Annaasu sawaasiyatun ka asnaani, dadku way siman yihiin, qof walba xuquuq iyo waajibaadaa saaran, in la isdulmiyo lama ogolo. Marka axraar in la noqdo, xor in la noqdo oo ah aniga Ilaahay bisaan caabudaaya. Oo asxaabtii ridwaanullahi calayhim markay socdeen dadka waxay ugu yeeraayeen diinta islaamka o dhanna iyo taarikhda dhanna saas ay tahay. Innaga islaamkeenna dadka madaxda ah ayadoo la wada jiro ayaa Ilaahay in laisla caabudo la rabaa, ayadoo la wada jiro ayaa in waddanka loo wada adeega la rabaa. Qofkaani mas-uulka ah ixtiraam ayuu mudan yahay, laakiin dadka asaga ma leh. Haddii laakiin uu qaato inuu dadka asaga iska leeyahay, waxaa meesha ka baxaysa xikmaddii iyo aayaddii qur-aanka ahayd, "Walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illaah." Yaynan is addoonsanin, yaynan rabbiyaal isaga keenna dhigin, oo mid yuusan inooga iska dhigin inuu rabbi inoo yahay. Cid rabbi noo ah oo Ilaahay aan ahayn ma jirto, Ilahay baa rabbi inoo ah. Marka sidaasay diinteennu ay tahay. Nabi Sulaymaan ad ogtihiin meesha uu awood ka gaaray oo afarta qof ee adduunkao dhan hal mar wada xukumay ku jira, yaa markii gabadhii Balqiisayd ee Yaman boqoradda ka ahayd risaaladiisii ay gaartay oo ay u imaatay oo qisadii dheereed ee dhex martay ay dhammaatay oo ay aragtay inuusan ahayn nin adduunyo doon ah, uu yahay nin ujeeddo u socdo oo ujeeddadiisuna ay tahay sidii warqadda uu ugu soo qoray oo ahayd, "Innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi araxmaan araxiim, allaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin." Idinkoo muslimiina ii imaada, oo meesha loo socdo dadkao dhan ay wada muslimiin noqdaan la rabo. Markii ay aragtay xaaluhu say tahay, waxay tidhi, "Innii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin." Bal ma hadda u fiirsa kelimada maca.
Maca maxaa la yidhahdaa? Maca waa laba qof oo isla jirta. Wa aslamtu maca Sulaymaana, aniga iyo Sulaymaanba waxaan u hoggaansanay lirabbi alcaalamiin. Ee Sulaymaan umayna hoggaansanin. Hadday Sulaymaan u hoggaansantahay, waxay dhihi lahayd wa aslamtu lisulaymaana, laama isticmaal lahayd, lisulaymaana u hoggaansamay, kadib baan lilaahi rabbi alcaalamiin. Diinteennu ma aha meel la sii maray, ma jirto. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii. Yani Ilaahay markii yani la baryaayo ama la caabudaayo, yani meel loo sii mari male. Axkaamta kale islaamka markii laga tago ducada iyo allabariga, waxaa la soo geliyaa xataa qul, yani sidaas dheh. Yas'aluunaka can alahillati, waxay ku weydiinayaan bisha, qul hiya mawaaqiitu linnaas. Yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi, qul aa ku jirta. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri, qul fiihimaa ismun. Yas'aluunaka can almaxiidi, qul huwa adan. Yani markasta markay weydiiyaan qul aa dhexdaa la soo gelinaa, laakiin Ilaahay markii la baryaayo qul xataa kuma jirto. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii, haddii ay ku weydiiyaan Ilaahay, hadday ku weydiiyaan, waidaa sa'alaka cibaadii cannii, maxaa ku xigay? Sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun. Lama dhin xataa waidaa sa'alaka cibaadii cannii faqul, waxaad ku tidhaahdaa innii qariibun. Faqul xataa kuma jirto, way isku xiran yihin. Ma ku weydiiyeen innii qariibun. Marka saasa marka wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin, ani iyo Sulaymaan oo wada jirna ayaa Ilaahay isu hoggaansamayna. Marka ummadda islaamka ah waxay dadka ugu baaqayso ee ugu yeerayso ma aha qof baa qof gumaysanaya ama qof baa qof yani awood u sheeganaya, ma aha. Waxaa rabaa dadkoo dhan ayaga oo Ilaahay isla wada caabudaaya inay Ilaahay iskula wada xirmaan oo iswada raacaan. Marka yani dowrkaas oo ah in halkaas la gaaro, yani hirgelintiisa dowr ay dhalinyaradu ku leeyihin. Wiilkii marka aan hadda tilmaamaynay oo qisadiisa aan isweyne waxaa yahay, boqorkaasi wuxuu lahaan jiray nin oo saaxir ah. Odaygiiyaa duqoobay saaxirka ah. Wuxuu yidhi wiil dhallinyaraa ii keen. Fiir dhalinyarada marka yani inay muhiim yihiin ay kutusaysaa. Hadda soo innaga islaamka iyo ducaatun ila Allah inaan diinta dadka faafino, odayaasha waxaa rabaa marka inayna ayaga ku koobnaanine, jiilka soo socdana inay tawriif iyo dhaxalsiin diintii inay usii gudbiyaan. Wuxuu yidhi odaygii saaxirka ahaa, anigu waan duqoobay, wiil yar ii keen, dhalinyaro ii keen, aan sixirka kuu baro. Wiil baa loo keenay. Waxaa ninkaan wiilkaan ii bar. Wiilka Ilaahay wuxuu u diyaariyey markuu usii socdo ninkan oo saaxirka ah nin wadaad ah oo mu'min ah oo diinta u akhriya. Wuu ka helay warkiisa iyo qisooyinkan uu akhrinaayo, uu jeclaystay. Saaxirkana ila waa loo soo diray, reerkiisa usoo diree, ma goyn karo oo waa lagula xisaabtamaaya. Mararka qaarkood ila cashir kale oo laisku ogeyn baa dhexda loo dhigaaye, wuu soo daahaa. Markaas labada dhinac markii uu sii socdana wuu daahaa, soo socoshadana wuu daahaa. Way ciqaabaan marka, xageed ku soo daaday dhaa wiilkii yaraa. Wuxuu u sheegay wadaadkii mu'minka ahaa, wuxuu ku yidhi hadday aad ka cabsatid inay ay ku dhibaan, haddii saaxirka aad ka cabsatidna waxaad tidhaahdaa xabasanii ahli, ciddaan ku soo daahay oo xaggoodan ka soo socday. Haddii cidda aad ka cabsatidna waxaad tidhahdaa xabasanii saaxiru, saaxirka ay soo xabisay oo xaggiisa ayaan ku soo daahay, anna ha i sheegin, saas sheekada ku wad. Bes wiilkii soo saa u waday, Ilaahay wuxuu ka dhigay wiilkii mustajaabu dacwa, wuxuu Ilaahay ka baryaba wuu helaa. Waxyaabaha Ilaahay uu ku karaamiyey waxaa ka mid ah dadka indhahala hadduu Ilaahay u baryo indhahooda way u soo noqdaan. Nin waxaa maqlay warkaas wasiir ah oo indhoolo ah, wiilkan soo baxay ee maalmahan la sheegaayo ducadiisa yani indhahu dadka u soo celiyaa. Intuu xoolo iyo hadiyad soo ururi soo qaaday yuu u imaaday. Wuxuu ku yidhi waxaanoo xoolo ah adigaan kuu soo diyaariyey, bishardi indhahayga inaad ii soo celiso. Haddaad indhaha ii soo celiso adaa iskale. Wiilku wuxuu ku yidhi anuu indhama soo celiyee, Ilaahay baa indhaha soo celiyee, Ilaahay rumee, Ilaahay aan kuu baryo, Ilaahay aan kuu soo celiyey indhaha. Waayahay, wuu rumeeyey, Ilaahay buu baryey, indhihii baa u soo noqday. Wasiirkii intaasusan indhoolaha la yaqaanay ee boqorka agtiisa fadhin jiray ee gacanta laga qaban jiray, asagoo lugaynaayo oo cid wadda aysan jirin boqorkii ha u tago. Boqorkii markuu arkay wasiirkii oo wax arkaayo oo aan la wadin, su'aal buu weydiiyey, wuxuu warniyahow araggaaga yaa kuu soo celiyey? Markaasaa wuxuu yidhi rabbi, rabbigay baa ii soo celiyey. Markaasa wuxuu ku yidhi awalaka rabbun hayrii, oo ma rabbi aniga aan ahayn baad leedahay? Anaaba rabbi kuu ahaaye. Bal kibirkaas fiiri meesha isla joogo. Markaasaa wuxuu ku yidhi rabbii wa rabbuka allaahu. Dadka saasaa raba in lagu xiro oo le war annaga rabbi nooma tiine, adiga iyo anigaba Allah ayaa rabbi noo wada ah. Kii diida marka wuu gardaran yahay. Hadda muslimiinta waxa lagu haystana wax kale maaha, waxaan u baaba'nay ee naloo dhibay wax kale maaha. Caalamkao dhanna waxaan leenahay War caalamow, awooddan iyo isqaadqaadka intaa iska daysaan, tacaalow ilaa kelimatin sawaa'in baynana wa baynakum, war kaalaya aan wada hadalne, oo ah yani anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay'a. Maya, waxay rabaan in ayagu ay kuu noqdaan sayid kuu noqdaanoo saan yeel haye, saan yeel haye, war saas maa jooga. Maya, annagana miyaa muslimiinaan nahay? Cagajuglayn iyo saanaan idin yeelaya mugta xisaabta nooguma jirtaba. Annaga Ilahay basaan ka cabsanaa. Aladiina yuballiquuna risaalaati illahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axadan ila Allah. Wuxuu ku yidhi rabbii wa rabbuka Allah. Markaasuu mashaakadaadaad keentay, warkaan yaa kuu sheegay? Yidhi intuu la qabtay wasiirkii oo la ciqaabay, yaa soo baxay, soo tusi. Si loo sii waday wiilkii yaa la tegey. Wiilkana mushkilada ka soo imaatay. War wax yaa kuu sheegay? Waxaa ii sheegay wadaadkii uu bari jiray mu'minka ah ayaa i baray. Markii la ciqaabay wasiirkii iyo wadaadkii maba la daahinin ba, ayaga horaa laga dilay. Wiilkiyaa soo haray. Waxaa la wiil dhegayso, waxaan aad sheegsheegayso iska daa, haddaad iska dayn weydo waa lagu dilaayaa. Markaas wuxuu maytaan iskama daynaya, wax kale ma haysaan. Bes boqorkii wuxuu yidhi wiilkan askar intuu u dhiibay, doon intaad saartaan badda kala bartameeda intaad geysaan, hadduu diintii ka soo noqdana soo celiyo gurigiisa keena, hadduu ka soo noqon waayana doonta ka tuura badda ku rida. Bes doonaa la saaray, waa la waday. Kala bartamaha markay sii marayso, mustajaabu dacwa ah, Ilaahay buu baryey. Wuxuu yidhi allaahumma ikfiniihim bimaa shi'ta, Ilaahu saa doonta igaga kaafi. Doontiyaa gadoontay, way ka daateen. Asaga tartiib meel qabsaday, wuu soo ceshtay, bannaanku imaaday. Hadduu bannaanka imaaday muuna dhihin yuuna ku arkin boqorkiiye, hor usii tahriib oo badda intaad doontaada qaadato iska carar, nafsadiis waxba lama aha, waxba kuma falaayo. Si uu soo socso meel kale ku leexanay, boqorkii u imaaday. Markaasuu yidhi dadkaan kugu daray aaway? Markaasuu Ilaah baa iga kaafiyey. Masaasaa haa. Ciidan kaleu keenay, wuxuu yidhi badda xagga intaad iska dhaaftaan, buurta intaad saartaan buurta ka soo tuura hadduu soo noqon waayo. Way qabteene buurtiyaa lala aaday. Buurtii markay sii fuulayaan, dhexda sii maraayaanba, ducadii uu yaqaanay, allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta, Ilaah waxaa doonta igaga kaafi. Buurtii baa la dhaqaajiyey, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Way daateen, asagana meel buu qabsaday, Ilahay baa ugu talagalay, muuna soo dhicin. Tartiibtiisu u soo degay. Haddana wuxuu imaaday boqorkii. War aaway dadkii? Way dhinteen, waxba igama gelin dadkaas. Wiilkaan marka fiiri oo khatartaas ku jira, nafsadiisa waxaa uga muhiimsan iimaanka, dadku inay mu'miniin noqdaan. Wuxuu nin waxuu kuu sheegaa, horta waxaad ogaataa ima dili kartid ilaa aad ka yeeshid wixii anugu aan ku amro. Boqorkaa la amraayaa, amarkayga ilaa aad ka qaadato ima dili kartid, ogow, maxaa yeelay Ilaahay baa wax dila. Wuxuu yidhi marka inuu ka takhallusuu rabaaye, waayahay, balseen kugu dilaa ii sheeg. Wuxuu waxaad samaynaysaa magaalado dhanaad soo bixinay maalin si ay ii fiirsadaan, meel bannaan isugu keen, tiirka intaad idiisa aniga ood igu xirxirto waa toogasho, fallaarahaygan hadda anaa kuu dhiibaaya, bal geesnimadaas fiiri, waa kuwan, qaado mid ka mida ka soo bixi, dadkii oo dhan oo i fiirsanaaya igu soo tuur. Markaad igu soo tuurtana waxaad tidhaahdaa bismi illaahi rabbi alghulaam, saas dheh bes. Sirta ku jirta muuna fahmine ninkii boqorka ahaa, wiilkan seed isu dhaafisaa unbaa maskaxdiisa ku jirtee, magaaladii ha soo wada kiciyo, waar soo baxay, soo baxay, soo bannaanka la isugu imaado. Wiilkii sidii ayaa la yeelay, fallaadhiyaa la soo qaaday, waa lagu tuuray. Bismi illaahi rabbi alghulaam ayuu yidhi ninkii. Bes, dhafoorku uga dhacday fallaadhi, wiilkii dhafoorku gacanta saaray, fa maata, wuu dhintay. Dadkii magaalada dhan wada fiirsanaayey yaa hal mar waxay yidhaahdeen aamanaa birabbi alghulaam, annaga wiilkaas rabbigiisa ayaan wada rumaynay. Boqorkii hadda xaguu ku jooga? Khalaas, magaaladii oo dhan waa lagu soo kala tegey, xaafadiyaa lagu soo noqday. Nimankii ayaa waxay dhaheen askartiisa ahaa, war wax ma ogide, qad aamana annaasu, dadkii oo dhan mu'miniinay noqdeen, wixii aad weligaa ka cabsan jirtay way kugu dhaceen, maxaa tale eh? Wuxuu maxaan samaynaa marka? Waxay dhaheen magaalada dhan waxaa la samaynayaa waddooyinka ayaa godad laga qodaayaa, dabna waa lagu shidaayaa. Ruux kasta markuu xaafadiisa ka soo baxo oo magaalada u soo socdo, waddada markuu soo marayo god qodan oo dab ah ayaa meesha yaalla. Laba baa loo khiyaar gelinaya: diinta aad gashay ma ka baxaysaa mise dabkaana lagu ridaa? Labadan baan leeyahay. Bas waaye, dabkii baa la shiday. Dadkii magaalada jooga waxay dhahay soo socda, haye dab ma meeshan holcaaya, haye ma diinta ma ka noqonaya mise dabkaanaad gelay? Qof ka shakinba male, dabkaan gelaa. Dabkun bay galaan dadkii, way galaan, way galaan, ilaa ay ka soo marto gabar wiil xambaarsan oo iyadoo ay dhashay.
Markay u dhowdahay ayaa waxaa la yidhi ayadu mayna cabsanin oo dabka inay gasho dhibu mayna arkaynin, laakiin waa hooyee cunugan yarkaa inuu la gubto ayay fataqaacasad waxoogaa way keeni joogsatay, dibdib bay uga guratay. Markaasuu Ilahi wuxuu ka hadlayay kii yaraa. Markaasu wuxuu ku yidhi: yaa ummaa, hooyoy, isbirii fa innaki cala alxaq, xaq baad ku taagan tahay, iska samee, dabkana geli, ani gadaal ha iigu soo noqonin. Markaasay dabkii taariikhdaas marka qur'aankeenna wuu waariyey. Suuraddan wasamaa'i daati alburuuj waxa laga sheekaynaya waa qisadaas: wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud wa shaahidin wa mashhuud. Intaa waa dhaar. Jawaabulqasamkii: qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluun bilmu'miniina shuhuud wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiiz alxamiid alladii lahu mulku samaawaati walard. Dadkaasaa marka hadda dadkii ayaga ahaa mu'miniintii dabka lagu guray ma joogaan maanta. Boqorkii ku gurayna maanta ma joogaan. Ma soo raadin kartaan? Meel ma ku sheegi kartaan? Maya. Asaga iyo macal ciidankiisa dadka dabka ku guraaya kulli way tageen. Haddii la fiiriyo miisaanka khasaaraha iyo faa'iidada, innaga waxaa inoo soo degdegaaya oon khasaare u naqaanaa waxa Ilaahay agtiisa faa'iide ka ah. Marka waa inaan fahmno maxaa khasaare ah, maxaase faa'iide ah. Hadda wiilkii la dilay oo dadkii ay mu'miniin noqdeen iyo mu'miniintii dabka lagu guray iyo kuwii dabka ku guray, dadna way faa'iideen, dadna way khasaareen. Innaga miisaankeen haddii wax lagu fiiriyo, innaga khasaare waxaan u naqaanaa yaa khasaaray haddii lagu dhaho, waxaad ilahay yaa khasaari lahaye, dadka la dhameeyey eber laga dhigay kuwaasaa khasaaray, oo kuwii wax eberka ka dhigay ayaa faa'iiday. Laakiin markuu caqligii dib u shaqeeyo oo kolley adduunkan inaan la joogaynin aad hortaada soo dhigato, qofkii Ilaahay dartii u dhinta iyo kii daalimnimo ku dhinto oo soo gaala dhintoo taga, kolley waa la tegayaaye, aakhiraa lagu wada maqan yahay la jiraaye, yaa faa'iido qaba haddii lagu yidhaahdo, waxaad leedahay waxaa faa'iido qaba dadkii Ilaahay dartii loo dilay oo diintooda ku sugnaaday ayaa faa'iido qaba. Marka waa inaan fahmno micyaaru alfawzi waalkhusraan, maxaa faa'iide ah, maxaase khasaare ah. Xoolaha dadka muslimiinta laga qaadanaya markay ay joogeen, ay Maka joogeen oo hijroonaayeen, xoolahoodii waa lagala wareegay. Khasaare iyo faa'iide haddaad fiiriso, yaa khasaare ah? Muuqaalka kore dadku say u yaqaanaan waxaa khasaare ah ninkii xoolihiisa lagala wareegay, waa la khasaariyey. Ninkii xoolaha la wareegayna wuu faa'iiday. Laakiin miisaanka Ilahay marka lagu fiiriyo, midka xoolihiisa lala wareegay ayaa liibaanay. Waa tii Nabi sal ly slam uu yihi: rabixa albaycu yaa Suhayb, Suhaybow waad faa'iiday. Aayad baa ka soo degtay: wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah. Marka xoolihii inay dhaafeen muuna ku khasaarin, ee xooluhu inay jid Ilaahay u galeen oo loogala wareegay, maxaad muslim u tahay oo uu waayey, Ilaahay agtiisa faa'iiday ka tahay. Laakiin dadka agtooda xoolaha la dhacay ayay u yaqaaneen faa'iida ma. Marka micyaarka wax lagu kala faa'iido ayaa inoo kala duwan. Marka qisada waxaan usoo qaadanay wiilkaas yarkaa, waa wiil yar, laakiin haddana muxuu sameeyey? Ummad dhan ayuu beddelay, magaalo dhan ayuu beddelay. Aamanaa birabbi alghulaam. Dhallinyaradana marka waxaan ka rabnaa inay bulshada yacni akhlaaqda xun ku dhex jirta intay ka beddelaan akhlaaq wanaagsan. Hawshaas yaa qaban kara marka? Dhallinyarada yaa qabanaysa. Marka Qur'aanku aad u tilmaamay, wax badan ay ku jiraan. Marka waqti yar daraaddiis ma yani ma soo wada koobi karno, lakiin haddaan dhowr xaba kaga soo qaadano, Nebi Ibraahim calayhi salaam markii oo qoomkiisu ay iidda aadeen oo asnaamtii wax u gowrgowraceen, uu isagoo ka soo noqday, fa nadara nadratan fi nujuum faqaala innii saqiim, uu kaga soo laabtay. Markay sii baxaayeen, kii ugu dambeeyey markuu ag maraayo yuu u dhaartay, wuxuu uhi: watallaahi la akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin. Baan ku dhaartay intaad maqantihiin inaydan sanam ugu imaanaynin meesha. Intii ay maqnaayeen intuu meeshii tegey qolkii iyo wixii sanam meesha yaallo dhan buu jejebiyey, ilaa kii u weynaa moogey, si ay yani qiimo darridooda uu ugu muujiyo, yidhahdo waa kan maxay wax isaga celin waayeen. Meeshaan u socdo marka waxay tahay, kii ugu dambeeyey ee maqlay watallaahi la akiidanna asnaamakum, markuu reerkiisa u sheegaayey waxaan yaa ka dambeeyey, muxuu ku tilmaamay? Muxuu yidhi? Waxay yidhahdeen: qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Meeshaan u socdo marka soo dowrka dhallinyarada iyo aan ka hadlayso ma samicnaa waxaan maqalnay fatan ayaa li, lama dhihin samicnaa shaykhan, lama dhihin oday lama sheegin, ee waxaa li samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Waa fatan. Nabi Muuse markii Ilahay uu soo diray, Fircoonkii ilaahnimada sheegtay, dadkii ka hor imaadee mu'miniinta noqday, maxaa la yidhi Qur-aanku markuu tilmaamayay? Famaa aamana limuusa ilaa duriya. Fiir, waa dhallinyaro. Famaa aamana limuusa ilaa duriyatu min qowmihi calaa khawfin min fircawna wa mala'ihim an yaftinahum. Marka duriyay ahayn ayagana waa sidaas.
Marka dowrkaasi wax la soo koobi kara maaha. Waxaad ogtahay asxaabulkahfiga markii laga sheekaynayo suuratulkahfi, naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaqi inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Yani markaas waxaa la sheegayaa yani waa dhallinyaro oo Ilaahay rumaysay oo Ilaahay ugu siyaadiyey hanuunka. Marka dowrka dhallinyarada qadiiman wa xadiidan waa saas. Taariikhda Soomaalidana haddii dhallinyaradu ay iskaashadaan wax la yaab lay samaynayaan. Waxa aan ku baaqayno mar walbana saas aan leenahayn waxaa waaye waa inay iskaashadaan. Khilaafaad iyo waxyaabo noocaas oo kalena waxba laguma gaaree inay iska daayaan. Haddaan kusoo khulaasayno marka, yani dadku inay kala aragti duwanaan karaan mushkilo male, ee waxaa mushkilo leh in wixii loo arko inayna waxba inaga dhexayninba. Oo hadda haddaynu dhahdo inta aan isku waafaqsannahay iyo inta aan ku kala duwannahay yaa badan? Waxaa badan intaan isku waafaqsannahay. Laakiin mushkiladan haysato waxay tahay innagu waxaan arkaynaa un inta maxay ahaydey soo muuqanaysa. Si marka khilaafku inuu yar yahay loo tusiyo, waxaan ku miidaalnaa haddaad warqad yaroo A4 soo qaado oo qalinkaaga aad meel yar ku madoobayso, dadka marka la tuso waxaa la dhihi, "Warqaddan maxaad aragtaa? Maxaa kaaga muuqda?" Markaasaa markiiba waxay la soo boodayaan dadku dhibic yar oo madow oo qalinkii dhibic baa ku taalla. Kaasoo kale waxaa la yihahdaa, adiga dhibicdan maxaa ku tusay? Inta cad maa fiiris? Ilaa intaad qalinka ku xariiqda waa in yar, warqadda inteeda kale way caddahay. Waxay ahayd inaad tidhaahdeen, waxaa ii muuqda warqad cad oo dhibic yar ay meel kaga taallo. Laakiin haddaad dhibicda un aragto ood ilowdo warqadda cad inteeda kale, hor umaad soconaysa. Marka waxaa rabaa khilaafaadkeenna inaan u aragno inay tahay dhibicdaas yar ee meesha ku taalla ee ayada aynan fiirinine aan fiirinno. Waana dabiica oo bini aadamka Ilahay ku abuuray. Cid aan aragti ku kala duwanaanin taariikhda ma jirto. Ka soo bilow hata taariikhda ka soo bilow. Xagee ka bilownaa? Waxaan ka bilaabay malaa'igta. Ma ka bilowna talo? Malaa'igta iskhilaafsanaa jirta oo ra'yi ku kala duwan oo say tahay. Soomaalida xadiis dhahaya, nin baa wuxuu dilay 99, markaas hadduna mid kale ku daray, 100ay noqdeen wuxuu dilay. Asagoo marka safar ahoo meeshii uu ku toobadkeen lagu socdo ay dhexda tii Rabbi ugu timid, ugu dhintay. Halkaa markay joogto yaa isku qabsaday marka? Malaa'ikaturaxma wa malaa'ikatu alcadaab. Malaa'ikaturaxma waxay leeyihin, ninkan wuu toobad keenay, qalbigiisu Ilaahay soo qaabiliyey, meeshii fiicnayd ee ku toobadkeena ayuu u socday. Malaa'ikatulcadaabna waxay leeyihin, meeshii muuna gaarin, hadduu meeshii tegi lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin dhexduu ku dhintay, weligiina wax camal oo wanaagsan muuna samayn, dadku soo dhameeyey ninkan, annagaa qaadanayno horta geenayna ka leexan, soo malaa'ig ma ah. Markaas Ilahay wuxuu u soo saaray xakam garsoore. Markaas maxaa isku haysataan? Waxaan isku haysanaa arrintan ayada. Markaas waxaa waxaad qiyaastaan meeshuu ka imaaday iyo meeshuu u socday, meeshii u dhowaado ayaa qaadanaysa. Waa la cabiray, waxaa lii meeshii uu u socday yaa wax yar ayuu u dhowaaday. Waxaa kaloo la sheegay weliba markuu gelgelanayay sakaratumowdki dibdib umuuna noqonin, meeshuu muuna noqonin, meeshuu u socday ayuu wax yar usii raftay, usii yara galgashay, intaasuu ku faktayba xataa wuxuu u dhowaaday marka meeshuu u socday. Labadii malag marka malaa'ikatu raxma qaata, soo mayna kala aragti duwanaan. Malaa'ikatulcadaabkii markii la qiyaasay bes way raalliga iska noqdeen, waa iska tageen, ma ayna dhihin anaa ikhilaafaysiin miya, meeshan dagaal ma yaalo, tartiib waa la kala baxay. Haye, nabiyada Ilahay ka soo mar xilligii Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan yaa beer meel ka baxday, yaa xoolo ayaa beertii la geliyey, way daaqday beertii. Nebi Daawuudaa loo tegey, waxaa leeyahay, beertan la daaqay xukunkeeda sheeg. Wuxuu xukunkeeda waxay tahay xoolihii lala wareego, xoolihii beerta cuneen yaa la qaadanayaa, ninkii iska lahaa beerta laga cunay aa la siinayaa, ninkan xoolaha lahaa wuu iska tegaaya, asaga muxuu beerta uga celin waayey xoolihiis, waa lagala wareegaaya. Markay ka soo baxeen, Nabi Sulaymaan oo bannaanka jooga ya wuxuu yidhi, maxaa lagu soo xukumay? Saasana lagu soo xukumay. Sugu yidhi, anaa u tegaaye. Aabbihii way Nebi Daawud wuu tegey, wuxuu ku yidhi, aabba, ma saasaad ku xukuntay? Haa, ani si labadoodaba uga naxariis badan ayaan u arkaa in lagu xukumo. Oo maxay tahay, maxaan ku samaynaa? Waxaa la samaynayaa, ninka beerta lahaa beertiisa waa loo abuurayaa, inta beertiisu ay ka soo baxaysana xoolahan beerta daaqay asagaa haysanaayo, ma lahaanayo laakiin wuu haysanaa, caanuhu ka sii maalmaalanaa, way la joogaayaan. Beertii meeshii lagu daaqay markay soo gaarto xoolihii waa laga soo celinayaa, ninkii lahaa la siinayaa, kana beertiisaa la siinayaa. Ee mulkigii zuulaaya oo lala wareegaayo amay saa u roon tahay? Wuxuu yidhi, waa taadaa saxa. Waa loo yeeray, waxaa lisaas yeela. Qur'aanku markuu nooga hadlaayo, id nafashat fiihi qanamu lqowmi wa kunnaa lixukmihim shaahidiin fafahamnaaha Sulaymaana. Waxaa ka kor dhacdhacaalayhi fafahamnaaha aabbi oo Nebi Daawuud ah Oo xoolaha waa lala wareegaa la yidhi, waa laga soo celiyey. Yaan lala wareegine, ha la sii munaafacaadsado, beertiina ha la abuuro. Markay beertii soo baxdo oo meesheeda soo gaarto, ha loo kala celiyo dadkii waxay isku lahayn. Fiir, waa laba nabi Ilaahay, way kala duwanaadeen, wax dhiba ma jiro. Ambiyadiina waa kuwaas. Haye, hoos soo soco, asxaabtii imow. Marka nabiga wuxuu ku yidhi maalin, Banu Qurayda waa kuwii dhibka nooge, orda aad oo salaada casar yaan lagu tukan ilaa fii Banu Qurayda ma ogi. Casarki yaa gaabtay. Markay dhexda sii maraayaan yaa qol waxay dhaheen, war nimayo, aan tukana casarka. Waxay dhaheen, xadiiska aqriya idinka: laa yusallayanna axadun minkum alcasra ilaa fii Bani Qurayda. Meesha Banu Qurayda miya? Maya, waa waddadii loo maraayay. Maya, waxay dhaheen, ma ayadana ku tukanaynaa. Kuwa waxay dhaheen, dadaalle laga wadee, casarkuuna naga tegin, aan tukanno. Waa la kala duwanaaday. Ayo qola waxay dhaheen, waan tukanayna, idinku iska socda. Allahu akbar, way tukadeen. Kuwana mayna tukanina, Bani Qurayda aadeen. Bani Qurayda markii la tagay, maqribkii kadib ayay casarkii tukadeen. Nabiga sal ly slam loo sheegay, waxaa saasaa dhacday, ka waran? Labadoodaba cid u canaantay male. Maxaa yeele waa dad ijtihaaday oo dadaalay. Midna wuxuu qaatay daahirka oo naska oo Banu Quraydaha lagu tukado ku tukaday, midna wuxuu fahmay ruuxda oo ah hala dadaalun baa laga wadee, casarka dhexdaa looga tago. Wayna kala duwanaadeen. Waa kaas. Marka haddii malaa'igtii iyo ambiyadii iyo asxaabtii ay ra'yi lagu kala duwanaaday, aan laisku colaadinaynin, dhallinyaradeena waxaa rabaa marka inayn iscolaadinin. War adna xaa ka soo wada, adna xagga ka soo wadaa, maxaa rabtaa? Iclaa kelimatillaah, diinta inay sharaf yeelato oo kor loo kaco oo dadku ay akhlaaq yeeshaan oo Ilaahay la wada caabudo ayaan rabaa. Seed ku rabtaa? Anigu waddadaan anu arkaa in loo maro, khayr Allah ku siiyo. Baadi baa maqan. Baadi markay qof ka dhunto, yacni jihooyinka dhanaa laga raadiyaa. Laakiin waxaa rabaa inaan ku ballanno baadida aan raadinayno oo ah in diintii Islaamka cizadii iyo siyaadadii iyo xukunkii ay lahaan jirtay caalamka in loo soo celiyaa la iska wada rabaa. Qof walbana waajib ayaa ka saaran raadinta aan raadinayno. Marka kii inta ka raadiyey iyo kii inta ka raadiyey, horta bal aan iswaraysanna, maxaad rabtaan isdhaaf. Waxaan rabnaa liiclaa'i kelimatillaahi. Mise qof aan rabin baan jiro oo hoos inuu diinta u dhigan rabo? Maya. Haddii hoos diin loo dhigaayo, cimrigaba laguma bixiyaanba in diin loo shaqeeyo. Dadkan arkaysana diinta u wada shaqaynaaya, Ilaahay diintiisa inay kor noqotun bay rabaan. Kala duwanaanshaha yar ee mararka qaarkood dhaca ha u malaynina in diimo kala duwan la kala haysto. Diinta Islaamka huwa samaakum almuslimiin ayaa la wada haystaa. Ee inta ka soo qaba iyo inta ka soo qabo, ama jidkaan soo mar ama jidkaan soo mar, ugu dambaystina Masjidulfurqaan aan isugu imaano, ama bariga ka soo gal ama galbeedka ka soo gal ama koonfurta ka soo gal, laakiin ugu dambays waa inaan masaajidka isugu imaano. Ugu dambays waa inaan isugu imaano inagoo diintii kor u qaadnay oo cizatulislaam soo celina ayaa ballan inoo ah. Inta ka horaysana walaaltinimo iyo xoojin. Haddaan innaga isku mashquulno marka, baadidanina ma helayno, cadowgiina wuu inaga guulaysanayaa. Ilahay wuxuu ina amrayaa inaan midowno: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, iskaashada, walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Isu sabra, isu dulqaataa leen. Marka Soomaali haddaan nahay, waxaa inagu dhacday un sabir yari. Koosuu rabu weynaayaa, ma fiirinaayo maxaa inaga dhexeeya oo kale. Sidii u rabay hadduu waayo, wixii dhan laadu ku kicinaya, waa la isku baaba'aya. Marka si ayna saa u dhicin, jazaakum Allah khayr. Dowrka dhallinyaradana ha is ogaadeen inay libaaxyo yihiin, ummadda inay badbaadiyaan oo u shaqeeyaanna laga rabo, odayaashana inay ixtiraamaana laga rabaa, odayaashuna inay dhexalsiiyaan dhallinyarada, saasaa laga rabaa. Waa tii xadiisku ahaa, qofka weynna maxaa laga rabaa? Inuu u naxariisto midka ka yar. Ka yarna maxaa laga rabaa? Inuu yacni weyneeyo oo u ixtiraamo qofka weyn. Sidaasay ummaddu ummad ku noqotaa. Waxaa leedahaa subaga wuxuu ku dhashaa haanta subaga lagu ruxaayo yaa waxaa lagu ruxaaya, waxay noqotaa haruubka ama daboolka iyo haanta way iskaalmaynaayaan. Gadaalaa loo celinaa caanihii. Markii gadaal loo celiyo, haddana waa la soo celinaa haruubka xaggiisa ama daboolka xaggiisa loo soo celin. Soomaali waxay ka alifeen, waxay dhahan way sheekaysanayaan haruubkii iyo haantii. Maxay leeyihiin? Haruubka markii uu gadaal u celinaya wuxuu leeyahay, adaa mudan. Haanta salkeeda hadday intay duleeshato ay caanaha sii dayso, subag ma dhalanaayo. Way soo celineen, dibay ugu soo celinayen. Waxay leeyahay, adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan. Marka dambena burcadaa ka dhalanaya. Markii la bujiyo, tartiibaa loo ridaya. Waxaa la rabaa marka inaan saas dhahno: anta alawal, qof walbo adaa ugu horreeya. Kow dhe, anta alawal wa akhuuka alawlaa, laakiin walaalka baa kaa mudan. Horta wax kaa horreeya mala ogow. Anta alawal wa akhuuka alawlaa. Marka is ogolaanshahaas iyo isfahamkaas ayay ummadu ummad ku noqdaan. Allah idin barakay, khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayr. Haddaan idinku daayina raalli ahaada, waa khawaadir dacwiya, meelo badan ay la marmaray. Waxaasna waa intii aan ku dhex jirnay howlahan iyo dhallinyarada ayaa waxaan jecelnahay Inay ogaadaan yani waxa lagu soo shaqeeyey iyo waxa lagu shaqaynaayo iyo meesha loo socdo iyo waxa inaga dhexeeya iyo hawsha ina sugaysa say u weyn tahay. Dareen inuu inoo wada abuurno dhammaanteen diimeed oo aan diinta ku wada faafino, walaalana ku ahno ayaan ula jeeday. Jazakum Allah khayr, aada u mahadsantihiin. Culamada masjidkana way mahadsan yihiin, reer Mombaasa guud ahaanna way mahadsan yihiin. Intii aan idinla joogay runtii aadaan idinka faa'iidaystay, cilmi badanna waa idinka bartay oo yani waa magaalada cusub maadaama ay ahayd iyo yani saad u nooshihiin iyo deganaanshaha iyo alxamdulillah. Waxaan isleeyahay haddaad dib u noqon lahaydeen oo Soomaalidii kale aad ku noqon lahaydeen, xeebtan iyo saad ku barateen dadka aad la degan la joogtaane iska habiga iska oo qaylada badnayn, wax badan baad ka bedeli lahaydeen waddankii. Ummadda Soomaalida waxaan dhahaa markii bannaanka loo soo baxo ayay aad iyo aad u fahmaan waddanka qiimaha uu leeyahay iyo sida loo nool yahay. Marka aad kor ka fiirisaanna waad la yaabaysaan dad waaweyn oo wax aan isku khilaafin intay isku khilaafaan, hadalba hadalku ku xun yahay isku tuuraaya, oon isu tanaasulaynin, oon walaalayaalow isdhahaynin, oo dareen usan ku jiro, wax iska riix ma ogiye wax isu keenba aan haynin. Ilahay inaga taasaa naga bixiyo. Ummadda Allah noo qaboojiyo, Allah noo dejiyo, idinkana Allah idin ammaansado. Hawl weyn aad haysaan oo nasri dacwa islaamiya mandiqadan oo runtii mandiqa oo islaamiya oo taariikh xadaaro weyn leh oo Afrika, bariga Afrika ilaa meelo badan yani diinta laga sii faafinayay, haddana dowrkii usaa usoo noqdayoo masaajida aad dhisaysaan iyo dugsiyada aad dhisaysaan iyo dadka diinta aad baraysaan waa arrinta ugu muhiimsan oo Ilahi subxana wa tacala aan uga mahadinayno. Ummadda Soomaaliyeedna intooda fiicnaata, yani qiiro diimeed yeelata, waa dad runtii aad iyo aad u qiimo badan. Xataa midka khaamilka ahee dansan wuxuu u baahan yahay marka in kor loo soo qaado, way iskaga abuuran tahay. Dadka qaarkii waa un baterigaa ka dhacsan, bateri low ayay joogaan, marka jaarji ayuu u baahan yahay waxoogaa yar in kor loo soo yaro qaado, kadibna waxay noqonayaan dad wanaagsan sidii wiilka haddii aan sheegaynay oo kale ayay noqonayaan. Adaacuuni wa aya fatan adaacu. Dhalinyaro badan ayaa inaga dayacan oo ay inaga jiidatay balwad, inaga jiidatay maxaa yeelay tarbiya la'aan. Haddaan soo kicino meel bay idiin buuxinayan, hawlna waa idiin qabanayan. Marka qofna yaan laga caajisin, hala iskaashado. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Jazakum Allah khayr, hada waa mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.